Howlgalkani ayaa ahaa mid ay ku banaynayeen wadooyin si sharci darro ah loo dhistay, islamarkaasina gebi ahaanba la baniday. Waxaana kormeerkani iska kaashanayay maamulka gobolka iyo degmada Boorama. Waxaanad arkaysay wadadani oo ahayd mid halbowle ah, islamarkaasina ay dad ganacsato iyo dad shicibi ay soo galeen xuduudaha wadadaasi. Waxaana ka waramay howlgalkani maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama in danta guud ay danta shakhsigaa ka muhiimsantahay. Dadkuna waxay caadaysteen wixii dowladdu lahayd sida sharciga qofku waxaa loo ogol yahay intaa uu qodanayo iyo 100 mitiroo degenaanshaha. Waxaan kale laysku haystaa laga baaci mushtaraya waa dhulkii dowladda. Iyadoo taa laga raali noqdayba haddana dhulkii danta guud loo xayiray dadkii beeralayda ahaa ay weliba boob ku samaynayaan oo iibsanayaan. Waxaan markaa awood u leenahay inaan beertiisa ruqsadiisa kala noqono. Ninka meel dan guud loo xayiray boobaya, inta kale uu haystou sheeganaya inaan ka qaadnan awood u leenahay. Cid aan dambe oon dan guud u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Boorama, carruurtiinnu waxay u baahan tahay meel iskuulle looga dhiso, waxay u baahan tahay meelay ku ciyaaraan, waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay station, waxay u baahan tahay iskuul lagoolayaal, waxay u baahan tahay wixii mujtamaca wax loogu qabanaya. Cid arrintaa inay nooga timaado oo odayoon ka aqbalaynaana ma jirto. Saacaddaa maanta laga bilaabo in dakshi shaksi au odaygu ilaaliyo, isagoo oday dhaqameed sheeganaya, isagoo qof u hadlaya oo noo yimaado, aqbali mayno.
Geesta kale, waxaa muddooyinkani dambe laga dareemayay degmooyinka Baki, Lughaya iyo guud ahaan gobolladani galbeedka Somaliland abaar ba'an, taasi oo laga dayrinayo heerka ay marayso. Waxaana maanta noo suurto gashay in aanu soo kormeerno deegaano ka tirsan gobolkani Awdal, gaar ahaan degmooyinka Baki iyo Lughaya. Ugu horeyna waxaanu wax ka weydiinay maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur.
Runtii cimilada waktigani lagu jiro waa cimiladii xagaaga la odhan jiray ee kululayd ee dadka bini-aadanka ay haraadka ugu dhiman jireen. Waxaa taasi raacday abaar ba'an oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay, oo sanad waktiga jiilaalka ee xayska la odhan jiray bay xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin, ilaa iminka sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadkaa xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood, gaajay u daateen.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh oo iyaguna ka waramaya dhibaatooyinka haysta ayaa waxa ay xuseen.
Waar waxaan u baahannahay oo dhibaato aan ka qabnaa abaaraha, biyo la'aan, waar dawada ma hayno, tujal iyo tuduuyo madax gurmada ma hayno.
In sidii dowladda Somaliland ay ku ballan qaaday inay maamul daajin samayso heer tuulo ilaa heer qaran, maamulka la daadajiyo, in la keeno dadkii u adeegaya caafimaadka xoolaha.
Baadka iyo biyaha intaba waan u baahanna, caafimaadka waan u baahanna, markaysay si walba wax walba waan ku baahanna. Nin Ilaahay baana ku baahi tira ee nin bini'aadan baahidaada ma dhammayn karo.
Oo adduunyo lahayno, Ilaahay baa amar leh, Ilaahay baa amar, Ilaahay ay nila qab, Ilaahay ay nila qab. Waxaad yeelaysaa.
Dhibaatooyinku way nagu badan yihiin, abaaruhu aad bay noo haystaa. Dadkii soo barakacay ee beydadka kale ka soo yimid baan nahay. Adduun halkaan ku haynaa ma jirto, waanu iska joognaa.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha ayaa ah kuwa dhibaato weyn ku haya shacabka ku dhaqan gobolladani galbeedka Somaliland. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay xukuumaddu dadka abaaruhu ku dhufteen aanay wax raashina gaadhsiin. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.